Munaasabadan oo ahayd sanad guuradii koowaad ee aasaaska xisbiga UPD qeybtiisa Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala 4-tii Janawari sanadkii tegay ee 2020 ayay ahayd markii dhidibada loo taagay xisbiga UPD laantiisa Uganda, iyadoo markaasi ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga. Taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga UPD qeybta Uganda oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay waxyaabihii u qabsoomay sanadii ay shaqeynayeen, iyadoo ay sheegeen in xisbiga uu Uganda ka dhaxlay taageerayaal fara badan.
Xisbiga marka laantiisan waxyaabuhu qabtay waxaa ka mid ah inuu isku keeno dhallinyarada noocyadoodoo dhan. Waxyaabihii kale oo qabtay waxaa ka mid ah in uu diyaariyey madal ay isugu imaadaan shacabka, madashaasoo keeni karta marka in la isku wadaarsado fikradaha. Xisbiga laantiisa waxyaabuhu qabtay sanadkan waxaa ka mid ah in uu habeeyey waxyaabihii loogu talagalay in loogu sii diyaargaroobo doorasho qof iyo cod ah, taasoo la gaari karo haddii macnaha xisbiga waxyaabihii u dejisan la hirgeliyo oo la sii wado.
Meeshan waxaan uga jeedaa dhalinyaro iskugu jira xubno iyo taageerayaal uu ku leeyahay xisbiga UPD laantiisa Uganda. Macnaha waana ku wada mahadsantihiin dhammaan kasoo wada qaybgalkiina. Waxaan idinkugu hambaleynayaa inaad ka wada mid tihiin xisbiga ugu faca weyn wadankeena Soomaaliya burburkii kabacdi. Waa xisbi aan isdhihi karo waa xisbiga ugu weyn uguna qiimaha badan ee ka jira wadankeena muddadan hadda la joogo.
Hogaamiyaheennu wuxuu lahaa aragti ka duwan aragtiyaasha ay leeyihiin dadka siyaasadda hogaamiya. Maxay ahayd? Markuu arkay inay aqoontii baaba'day, nabaddii baaba'day, xasiloonidii baaba'day, wuxuu u istaagay inuu aqoontii dib u soo celisho. Markuu aqoontii dib u soo celishana, wuxuu dareemay oo go'aansaday inay bannaan tahay kaalinta siyaasadda oo la rabo laftigeeda in lasoo dhiso. Falilah alxamdu, siyaasaddii wuu dhexgalay, wuu qabtay, hoggaankeedii uu noqday. Nasiib qabyo ayuu laakiin ay ka noqotay oo ma uusan helin termkeedii kaleeta, ma uusan helin.
Yuusuf Madaale oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, haatanna ah mas-uul ka tirsan xisbiga UPD oo aaladda fogaan maqalka kaga qayb galay madasha, ayaa bogaadiyey hogaanka xisbiga laantiisa Uganda.
Sanad guuradaas runtii waxay ahayd maalintaasi waa goobjoogaan haynay oo xisbiga lagu daafurayay maaragtay xafiiskaasi Uganda, caasimadda Kampala. Waxay ahayd maalin oo runtii oo maalmaha kale nooga duwan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay sanad guuro maaragtay caawa ay sanad guuradeedii ay tahay. Waxaan aad iyo aad ragga meesha joogo oo gabdho iyo wiilal leh, akhyaar leh oo kala duduwan, waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kalena barwaaqa Alle gaarsiiyo iyo horumar iyo dalkoo doorasho ku gala, axsaabta faraha axsaabta badan ku gala doorasho. Ilaahay hana tuso dalkeenoo 4.5 ka gudbay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga UPD qeybta Uganda, Cabdirashiid Wadaadyare, oo madasha soo xiray ayaa tibaaxay waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahaa oo ay ka shaqeynayeen dalka Uganda.
Maaragtay ujeedooyinka xisbiga UPD qeybtiisa Uganda, ujeedooyinka halkan maaragtay looga daafuray ama loo keeno waxay tahay in awalan marka hore in siyaasadda xisbiga la gaarsiiyo reer Uganda, sidoo kale afkaarta xisbiga iyo mabaadi'diisa intaasba la gaarsiiyo. Sidoo kale reer Uganda inay fursad u helaan qeyb inay ka noqdaan xisbiga UPD, ama taageerayaal ha ahaadaan ama ha ahaadaan xubin inaad ka noqotid, ama sida haddaba kuwan garabkayga wiilashan aadkay gabdhaha aadka u qiimaha badan garabkayga taagan oo maamulka ahay oo maamulka xisbiga ka tirsan. Cid Xamar maaragtay markii xisbiga laga aasaasayay cid Xamar laga keeno kuma jirin. Fariinteenna maalin waxaan gaarsiinay ilaa 8,000 oo qofood aan gaarsiinay. Sidoo kale 8,000 waxaa naga soo raacday ku dhowaad maaragtay in ka badan Maaragtay 600 oo qofood oo xisbiga xubin ka noqotay. Inta kale dad badan oo aada u daneynaya ayaa jiray, laakiin waqtiga ayaa noo saamix waayey iyo xaaladaha nagu geedaamanay oo COVID-19 oo maaragtay oo caqabad weyn nagu noqday.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.